Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba dhalinyarada degmada Yogoori ayay kaga hadleen xaaladaha ka jira magaalada Laascaanood. Waxaanay ku baaqeen odayaasha iyo waxgaradku in xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool ay tahay daruuri, islamarkaana waxay ka codsadeen shacabka iyagu ka dhiidhiyey dilkii ka dhici jiray magaalada ee hore loogu diray marxuum Abwaan Hadraawi. Waxaanay tilmaameen inay muhiim tahay in la wada hadlo, gogashna la isugu yimaado, iyagoona ka codsaday xukuumadda iyo dhammaanba waxgaradka Somaliland iyo shacab weynaha gobolka Sool inay daruuri tahay in laga hadlo aayahooda iyo nabadgelyada gobolka, islamarkaana sidii loo baajin lahaa dhiigga daadanaya iyo mudaharada halakeeyey magaalada ee kala xidhay isu socodkii magaalada. Waxaanay ka codsadeen ciidamada qaranka inay sameeyaan inay isu tanaasul u sameeyaan xaaladaha ka jira. Sidoo kale duqa degmada Laascaanood iyo waxgarad iyo odayaal ayaa iyaguna geestooda sheegay inay muhiim tahay in la isugu yimaado kulan lagaga tashanayo aaya ka tashiga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Odayaashu waxay ka codsadeen dhalinyarada mudaharaadaysa inay muhiim tahay inay iyaguna wax maqlaan oo dhagaha furaan, waana mid taasi keeni karta in la isfahmo. Sida muuqata, magaalada Laascaanood ayaa tan iyo maanta ah iyadoo mid degan, iyadoona ganacsiyadii ay ku soo noqdeen, laamiyadiina ay yihiin kuwa sidoodii u camireen oo ay gaadiidka iskaga gudbayaan. Waxaana muuqata in shirar docdoceedyo ka socda magaalada iyo degmooyinka u dhowba lagu raadinayo in nabadgelyo waarta magaalada lagu soo afjaro. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.